Qof iyo cod dadkii raba waayo ku taageersanaay. Madaxweyne soo dhowaa baan leeyahay.
Gogol haddaad dhigto waxaad u dhigta inaad sheegtaa la rabaa.
Cawa waa la shaqayhaynaa, maalin waa la shaqayhaynaa, waa taageeraynaa.
Nabadoonow ha cabsanin, haddaa galbeed u soo kacdana ha kaaga horreeyo.
Macbuud Abgaal welba lafkaab maahayn, laakiin hadda wiilaa u dhashay cawada.
Anigu waxaan ahay, haddii Ilaahay usu aqbalo, odagaan ahaa jiraan ahay oo Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato, hees dhacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud farxaday u tahay dadka hortaada joogo. Qof iyo cod dadkii raba waayo ku taageersanaay. Madaxweyne soo dhowaa baan leeyahay.
Inaad isdiiwaan gelisiin, inaad qaadatiin oo aad codaysiin si dadkiinna aad u doorataan.
Gogol haddaad dhigto waxaad u dhigta inaad sheegtaa la rabaa. Waxaana laga rabaa dadka gogosha dhigay. Gogoshaan beelaha maha ku xusan oo ku qoranaa dhigay. 6 bilooday fadhiyeen, waa tashaayeen aqoon-yahankoora iyo culummadoora, intaasay tala soo wadeen. Go'aan waxay ku gaareen inay midoobaan, nabadoon guud oo horkaca iyo guddoomiye dhallinyara inay samaystaan oo meesha ku sawiran. Waa u jeediin.
Xidig ka weynaa ku soo siyaaday ninkan maanta la caleema saaray. Horaamau nabadoon ahay, waa shaqay jiryay, waa laga mara kacay. Ilaahayaan ku mahadinnay. Haddaan la soo dhigay Mudulood Hiraab hortiisa, Macbuudhan Abgaal gaar ahaan waa nin culumaa.
Waxaa kaloo muhiim ah oo Soomaaliya oo dhanna u ah inay maqasho guul. Waxay ku soo aaday xilli la yidhi waxaa loo baahan yahay qof iyo cod, maadaama ay dhammaatay wax la yidhaahdo nomination. Inaad isdiiwaan gelisiin, inaad qaadatiin oo aad codaysiin si dadkiinna aad u doorataan.
Nabadoonka waa soo dhoweeyaynaa, waan dadkii soo caleema saaray ee soo hormarshay. Waxaan markhaati ka nahay inay u fiirsadeenaan markhaati cad ka nahay. Nabadoonka waa la shaqayhaynaa, cawa waa la shaqayhaynaa, maalin waa la shaqayhaynaa, waa taageeraynaa. Dhammaan dowladda Soomaaliyana waa mahadsan yihiin. Guddoomiye Muungaabow, adoo mahadsan Muungaab, waxaan leeyahay il gaara ku fiiri haddii Ilaahay idmo ciddaan, haddii Ilaahay waa dad wabare eh.
Nabadoonka Cali, Nabadoon Abuukar Cali Culusow, aad iyo aadaan u soo dhoweehaynaa, anigoo ku hadlaayo magaca beesha Wacdaan Ismaan Daran Doole. Nabadoonow ha cabsanin, haddaa galbeed u soo kacdana ha kaaga horreeyo.
Waxbuur Abgaal 7 ahay, beriga kabacdi waa siyeed. Marka saas daraaddeed aniga war badan inaan hadla meesha uma joogi. Waxaan ayiidayaa siyeedda debe ee Waxbuuna Abgaal, afartan beelood ee isku leexatay ee duqa samaysatay inay ku soo biiraan toddobadii ay siyeed ku noqdaan ayaan taageerayaa.
Waxaan rajaynaa malabkii malab lagu dila magagna waa u siyaada, macaana waa ka sidiisiyaa la yidhi. Waxbuuna Abgaal welba lafkaab maahayn, laakiin hadda wiilaa u dhashay cawada. Ilaahayaan ku mahadaynaa. Waxaana leenahay nimankan Galmaax Yoonis horaan u niqiin, waxaana ku niqiin Bayaxaaw iyo Barbaariye iyo Meelgaarsiiye. Dadka dhan Soomaali ciidan baalkeena ku barbaarino ma jirto.
Waxaa waaye, waxaa la yidhi cadceed soo baxday calacalma qariso. Marka waxaan leenahay beelahan boorka ku qoran hortayna la dhawaajiyey afarta beelood ah ayaa muxuu ahaa waxay garteen inay nabadoon guud oo ka dhaxeeya ay samaystaan, dhallinyaradana ay samaystaan guddoomiyaha dhallinyarada. Kolley shiiqana jidkou ku soo jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokowne, waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa nabadoonadeena sharafta leh Oo barnaamijkani quruxda badan madashaani ka dhacday juhdi weyn soo geliyey dhallinyarada afarta Yoonis Daanweyne Wacbuudhan. Waxaana rabaa garabka ay maanta ay soo muujiyeen inaan annagana ugu beddelno hiilo sharaf badan. Waxaana leeyahay wada shaqayn wacan.
Bilowga ay tahay waxaa la yidhi adduunyo Khaatumo ah u fiican. Waxaan is leeyahay dadku kulligii haddii uu wax kaa sheego oo xun, qayb badanaa iga sheegi jirta wala fiicane khaatumadiida Alla khayr ka dhigi raba. Waxaan is leeyahay intii maqashay iyo intii joogtaba, anigu waxaan ahay haddii Ilaahay isu aqbalo odagaan ahaa jiraan ahay oo Soomaaliyeed. Ciddaana si gooni yahay ii duubteene waxaa la rabaa inaan il gooniya ku damoodo. Haddaad aragtiin anigoo si gooniya u damo ha la yaabina, waa i duubteene. Intii la joogtana ha la qabto. Meeshuna meel Ugaas joogo oo imaam joogo oo lagu kala maqnayn waaye. Adeerkii weynaayo oo wacdaanaa joogaa la yidhi goobtan waa goob maalin weyn ah, sharafay leedahay. Ducada waxaa duceeyhaya isagoo iga.